Xukunka ka deg Etoobiya si loo badbaadiyo, iyadana xaalkeedu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin dhammaaday inuu tikid u goostay ayay u eg tahay, oo reer galbeedku waxay doonayaan Addis Ababa in isbeddel uu ka dhaco ayay doonayaan. Isbeddelkaasi Abiy Axmed iscasil baa ku jira. Ma lagu guulaysan doonaa mise laguma guulaysan doona, ma naqaano. Iyadoo ay barbar socoto taasi in Eritrea iyo Etoobiya ay isu birtumanayaan, oo aad aragteen gawaadhida gaashaaman ee Eritreyaanka ah iyo ciidamada awoodda badan, ma arkaysa, xuduudaha ay ku gurayaan, iyaga oo Tigreegii xataa laba u qaybsamay, qayb Eritreyaanka taageersan iyo qayb ka soo horjeeda. Warkan aan idinla wadaagayno waxaa weeye waa war sirdoon oo ka soo baxaya, ma arkaysa, IGAD. Waxaan iska leenahay maahan. Marka Addis Ababa nafsadeeda ayaa, ma arkaysa, macnihii xaaladeedu hadha hadha ay tahay. Waxaana la iska warsan karaa 10,000 ee ciidamada Etoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in dhulka Hawiye uu ku gumaado, sida ay suuragal u noqon karto, halka dhaqaale looga keenayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna wuxuu doonayaa in uu kulamo la qaato ganacsatada, ma arkayse, ka soo jeeda dhulka Mayland, isla markaasna, ma arkayse, uu ku xaqiijiyo in dadku ay maal gashadaan dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland, si 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu u heli karo loogu samata bixiyo sistamka Mayland, loogu xaqiijiyo derbiga laysaga difaacayo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan muddo laga joogo bilooyin, haddii sanadba aan la gaadhin, waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen waa geesi, maamul adagna wuu leeyahay, laakiin macnihii mawjadda ku fooradha 100 milyan ayaa ka difaaci karta. Ee Raxweynay, 100 milyan ma dhiibi kartaanaan hadda ka hor idin dhahay. Marka Lafta Gareen macnihii maamulkan iyo deegaankan iyo dhulkan, ma arkayse, macnihii dhaqaalihii lagu samata bixin lahaa in dhulkan bad uu yeesho, deked uu yeesho, ay shaqayso, isla markaasna dhaqaale iska dhulkaaga badbaadso, dekadaada dhiso, haddii xataa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo baxdo lagu badbaadin karo dhulweynaha Mayland oo Hawiyaha dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan si ay u qabsadaan, 10,000 oo qoysna ayba doonayaan inay hadda soo dejiyaan Jasiira ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose, isbaaradana looga xaaqo. Qorshahaasi ayuu Lafta Gareen dejiyey. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu miisaanka cuslaa maalmaha soo aadan, ma arkayse, Mayland ay gasho oo macnihii waddada saxda ah dowladnimada, macnihii dowlad system adag oo dhulka macnihii lagu difaacayo ay ku dhaqaaqdo. Waayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wuxuu yidhi, maadaama dowlad cusub la dhisaayo, firimbigana maanta aniga aan haayo oo Ilaahay ii dhiibay, anaaba ku bilaaba, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mooshin ay tahay, haddii xabad ay tahay, ma arkayse, haddii dhinac walba ay tahay, I'm ready, I'm ready ayaa ka soo yeedhay. Waay, ugu dambayntii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Shariif ayaa hadda u qaraabaya oo macnihii Kenya ka gadaya caalamka dhibaatada lagu hayo maamuladaasi iyo weerarada lagu wado. Lafta Gareen isagana isagaa iskiisa u qaraabtay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa u qaraabay. Weerar ku socda isagaa ka difaacaya, an runta igu imow. Laakiin Lafta Gareen iskiisu u qaraabtay, wuuna ku guulaystay, mana loo dhowaan karo. Puntland iyo Kismaayo iyo Lafta Gareen kuwaasi way iswataan, iyo weliba macnihii shirka Nairobi ka dhacaya oo, ma arkayse, mucaaradka ay joogaan dhammaantood Garowe ayaa loo socdaa. International communitygana green light ayay siiyeen.
nalka cagaaran ama doogga ah. Waa fasaxan tihiin, Xasan waa laga noogay, dowlad cusub soo dhisa. Marka macnihii laba sii kala jeeda ayaan u jeednaa laxamada haddaan saarno. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ku qarwaaya in 50,000 oo qofood oo Raxaweyna Xamar ay ugu codeeyaan oo daasado uu dhigto, markaas kadibna 550,000 oo qofood gobollada Maryland iyo Hirshabeelle iyo ma arkayse Galmudug ay ugu codeeyaan, sidaasi madaxweynihii Soomaaliya aan dhicin uu ku noqdo. 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah ma arkayse inuu yidhahdo waxaan ku baxshay ee qalabka doorashada musuq maasuqa ah, qoyskiisa uu u dirsaday hadda 10 milyanna aan gaarin, inta kalena la rabo jeebka in lagu laabto. Iyo Soomaali weyn oo doonaysaa in dowlad loo dhan yahay la dhiso oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Horta xisaabta meeshaasi ayay kala joogtaa. Xasanna dhankaanuu u dhumay, Soomaali weynna dhankaanay u dhuntay. Yaa guulaysan doona? Allahu aclam, laakiin u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu wax ku wado inuu ku guulaysan kari doono. Sheega dee ayaan gelin doonnaa. Waxaan sheega dee u gelin doonnaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, 2 sano ka hor muddo laga joogo qiyaastii waxaan si isdaba jooga aan idiin sheegaynay Xasan dalkan dagaal inuu geliyuu rabaa. Doorashadan qof iyo codda xataa waa beentii. Doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Soomaaliyay dagaal buu idin gelin rabaa, ama ha noqdo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya ah, ama ha noqdo dagaal Shabaab iyo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka uu ku sheegay ah, waxay doontaba ha noqotee, Xasan dagaal inuu ku dhuuntuu rabaayaan idin dhahay ama aan idin dhahnay. Idin dhahay haddaan ku dhaho diktaatoriyad bay noqonaysaa, laakiin ma doonayo, maadaama tiim dhan aan nahay haddaan nahay SMC, waxaan rabaa inaan warka ballaariyo. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku dhuunto dagaal, sidaasi ma arkaysa inuu Soomaali u sheego war doorasho suuragal ma ahan, dalka dagaal buu ku jiraa, aan dagaalanno, rag iyo dumarba dalkeena aan xoraysanno. Laakiin filimkaasi waxaa sii fahmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Siciid Deni dagaalka anaa kamaan ka noqonayuu yidhi, sow Puntland anuu madaxweyne kamaayay, argixisada adigu waa la shaqaysataa Xasanow, anaa daacad ula dagaalamaya. Waa kan Xasan uu yidhi anaa hoggaaminaya, anaa madaxweynihii federaalka ah. Aad hogaamiside shalay Dhuusamareeb 2 bilood iyo kalkoos baad fadhiday, maxaad guulood ka keentay? Waxba kama aadan keenin, inaad ciidankii laysa mooyaane, argixisadana dhul kale inay qabsato maahane. Marka waa wada shaqaynayseen. Marka annaga nama siri kartaan. Dacwadda beesha caalamkay gaadhay, faranjigay gaadhay. Xasan waxaa lagu yidhi waa gar daran tahay, haddii shalay Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalka wejiga koowaad aad ku soo guulaysan lahayd, markaasi haa, Puntland waa kuu dhiibi lahayn, Maryland waa kuu dhiibi lahayn, laakiin saaxiib waa ku soo tijaabinay, hadda iyaguna aan tijaabino Deni iyo Lafta Gareen, annagana hawadaan ka saacidaynaa. Tiibaa macnihii dabartay, tiibuu la dhaqaaqi waayey. Dagaalkii Raaskamboni uu ku qaadayna wuu ku fashilmay. In dowlad goboleed dhisan xukuumaddii federaalka weerar ay ku qaaddo waxay ka dhigan tahay dowladdii oo isduqaynaysa, yacni dowladdii ilan dowlad goboleedyadu waxay qayb ka yihiin ama xibno ay ka yihiin dowladda federaalka. Marka dowladdii federaalka oo duqaynaysa qayb ka mid ah isla dowladdii ayay noqotay. Meel laga bilaabaa la waayey, si loo qaadaa la waayey. Fashilkii ka dhacayna beesha caalamka markhaati bay ahayd. Xasan isaga ayaaba gacanku gambad noqday in maxkamadda la soo taago. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhankaanu u dhumay, ma arkayse ninka la yidhaahdo dowlad goboleedyada iyo shirkii Kenya dadkay ku shirayna dhankaasay u dhimeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Xasan iyo tiimkiisii gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa in ay yidhaahdaan bay doonayaan, ay soo koobiyeeyaan madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyada xorta ah Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Daar. Waa tii uu yidhi 1967-dii markii la yidhi war heedha dalka dagaal buu ku jiraa, Itoobiya Soomaaliya dagaalamayee, doorashada ha la joojiyo. Markaasaa wuxuu yidhi gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sidaa u jilo, iyada oo qalabkaasi fayga ah Shiineeska laga soo gadaayo ama Bakistaanta ama Hindida Macnihii qalab musuq maasuq hooyadii aabbihii loo dhammaystiray uu yahay, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud keliya lagu brograaminayo. Marka qarracuu doonayaa inuu wax ku helo, qarracna hadday shaqaynayso waan arki doonnaa. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi, "I am the king." Anigaa maniir garaynaya ciyaarta. Meesha ma joogtaa? Ninka laga shakisnaa aniga ma ahay. Haa, tan aan dhiga arka haddaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, mudankiisa aan ka waraabinin oo macnay kama bansiyo dhaaf Ingiriisiga, mudankiisa haddaanan tusin, dhegedhege ii geliya Soomaaliyey, idinka un soo urura, ama Baydhabo ku soo urura, ama ma arkayse macnihii Garowe ku soo urura, ama xitaa Kismaayo ku soo urura. Marka jugta Baarlamaanka Soomaaliya ay samaynayaan, Xasanow iscasil ay leeyihiin, iyo kulamada ka dhacaya Kenya iyo dowlad goboleedyada sidaasay isugu xidhan yihiin. Fahad Yaasiin warkiisa keen. Fahad Yaasiin hadda ma arkaysa inuu Kenya imaanayo? Horaan kuugu sheegay, hadda kuuma sheegin, sanadka horaan kuu sheegay. Fahad Yaasiin Kenyuu imaan doonaa. Muxuu u imaanayaa? Ma bur iyo beriisuu meeshaas iyo bajiye kaakac muu gadaaya? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaraduu doonayaa, dowladda ma arkaysa macnihi inuu wax ka qallibuu doonayaa, inuu ma arkaysa macnihii shaqaystuu doonayaa, inuu wax soo dhistuu doonayaa. Fahad ma arkaysa saacadaha ugu dambaystuu faa'iidaystaa, buuggan wuu ku soo gambanayaa. Waxaase ma arkaysa macnihi wax iska cad waay. Marka Fahad Yaasiin, you know him very good. Waaya, Aadan Madoobe waa uu khalkhalay maantay baarlamaanka, wuxuu yidhi waan soo cibaadaysanaynaa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir fogaan arag ah macnihii la qaatay danjiraha dalka Maraykanka. Shaxdaasi way caddahay, soo maa? Shir fogaan arag oo la qaatay Guudlaawe. Guudlaawe awal laga shakisnaa, hadda Sheekh Shariif uu maray. Ha Qoorqoor doraad Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka soo galay. Hadda Mahad Salaad haddii loo soo diray uu arkay ciidamo loo soo diray, already Sheekh Shariif uu aaday. Habargidir Abgaal ma arki karto, Abgaal Habargidir ma arki karo. Dhadha waay. Waxaan rabaa marka inaan eegno Doctor Cabdirashiid Jilay oo xildhibaanada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadu ka cabsada ah oo macnihii yacni neefta uu ku dhejiyey ayaan doonaynaa daqiiqad iyo laba inaan idiin sii dayno hadallada kulkulul oo hadda leeyahay. Jilaayow, soo dhow. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaan rabnaa inaan soo dhoweyno, insha Allahu tacaala.
Elected suu yahay elected u ah.
Haye.
Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matelo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo, levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Haddaad tidhaahdid war ciidanka Itoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtaani naga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa ka mid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahaya shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahaya, haddana asagoo ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyo Soomaalida ilaawsha dhawaa, waxa aan la yaabanahay Soomaalida ilaawsha dhawaa, haddana saas waa. War waxa laga xishooda arkaysaa, war waxaa arkaysaa wax ceeb ah, waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan, waxaa arkaysaa agaasimayaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyayaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment, haddii la gasho impeachment uu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra'iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa, waxaasoo dhan dastuurkaa ii baneynaya. Laakiin juhalo, juhalo waxaa ku tilmaama male. Bil Ramadaan waa aad u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin.
In madaxweynihii la casilo ama uu iscasilo, xaaladda waddanka khatarta uu geli karo ma dareensantihiin?
Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankii hor imaanayaan, su'aalahan waxaan ka weydiinaynaa yaa khawaarij ah iyo cadeymo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay'addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo, ano xildhibaan opposition ah la igama duubaayo, maaragtay, wareysi ragga saaxiibadii lagama duubaayo.
Kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiyo, laaluush la siiyo.
Wax caadi oo laakiin weligeed soo jirtay ee dowladihii oo dhan warbaahinta dowladdu marna xildhibaanka dhaliilaya siyaasadda dowladda ma duubto.
Wax fiicana ii sheegtay, waxaa tiri warbaahinta dowladda.
Wax soo jirta.
Aniga dowladda ah, anigoo dowlad ah waa in lii adkaystaa, sababtoo ah dowladda leeyarka lakabka ugu sarreeya ka mid ah. Lakabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Kalsooniyaan qof kala naqan karaa, eedaan soo jeedin karaa, dhaliilaan soo jeedin karaa. Telefishinka qaranka waa national, magaca iyo calankan aniga aan wato xildhibaan qaran soo miyi. Telefishin qaranka dadkoo la shaqeynaya anaa ka mid ah xildhibaan qaran ah, laakiin ilama shaqeynayo. Shacabkii ayaga ay u damqan waayeen oo lagu laayay hotel Beledweyne qaraxii ka dhacay ayaan la damqanay, waajibka ayaga shaqadii ay gabaynaan sameynay. Xildhibaanada hadleen khawaarij kalkaal waay. Marka waa wax la yaqaano waa annaga, marka waa iska baranay, shacabkuna way barteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, seefta baarlamaanku waa ay siiban tahay sida xaqiiqda ah.
Kulanti wacan.
Doctor Cabdirashiid Jilaay oo ka mid ah xildhibaanada Mayland federaalka ku matalaya waa uu ka dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaaqlayaashiisii. Wuxuu yidhi telefishinka qaranka Soomaaliyeed dowladda ayaa iska leh. In qofkii macnihii mushaarka gaarka la siiyo oo baarlamanka ka midka ah iyo wasiirada laga soo daayo oo xukuumadda difaacaya, ma arkayse dowladdana loo diido, xildhibaanada loo diido ee ma arkayse xukuumadda dhaliilaya, waxa weeye waa qalad buu yidhi. Waxaa lagu yidhi de ma arkayse adigu mucaarad baa tahay, dowladdiyaan qayb ka ahay. Telefishinka qaranka haddii la yidhi anna xildhibaan qaran aan ahay uu yidhi. Waxaan dareemi karnaa aqoontu inay cajiib tahay, geesinimaduna wax la heli kara inaysan ahayn, ha haybad iyo hibe Ilaahay dhiiba inuu yahay. Jilay waxa uu ka soo baxay sidiisaba qoys dowladeeduu ka soo baxay. Waxaana dareemi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu ku qabo macnihii xildhibaanada aqoonta leh sida Doctor Cabdirashiid Jilaay oo kale, dowladda yaqaana oo ma arkaysa runta indhaha ka gelinaya. Wuxuu yidhi kuwii shalay ma arkaysa macnihii annaga wicilada Itoobiyaanka nagu tilmaamayay ayaa maantayna Itoobiya u niikinayay oo Ra'iisul Wasaare Abiy ku soo dhoweynaya magaalada Muqdisho. Waa Farmaajo Mareexaankii ay dhahayeen. Hay, ma kuwaasaa annaga naga daba hadli karuu yidhi. Macnihii guddoomiye degmo iyo agaasimo waaxeed waxaa loogu talagalay inay bilicda magaalada ka sheekeeyaan, bullaacadaha iyo musqulaha shaqadooda waa taas. Laakiin in guddoomiye degmo siyaasad uu ka hadlo maba u samaysnuu yidhi. Midda kale, ninka wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ah yaa ma arkaysa waa selected uu yidhi, waa nin ma arkaysa la soo xushay sidii dhoocil la caashaqay oo kale gurigooda laga soo kaxaystay. Laakiin macnihi anigu waxaa weeye elected baan ahay uu yidhi, selected ma ahay, nin la doortay baan ahay, cod shacab ku yimaaday. Madaxweynaha iyo annagu labadaba elected aan nahay. Madaxweynahana waa la doortay, annagana waana la doortay, annagana isaga sii dooranay. Ra'iisul wasaare aan ridi karnaa, madaxweynehaan motion ku keeni karnaa, ridi karnaa, ma arkaysa macnihii impeachment yaan ku qaadi karnaa, yaa naga daba hadli kara uu yidhi. Sharcigaana siinaaya. Shalay isagoo shacab annagaa macnihii madaxweyne ka dhignay. Marka aqoon darri baa meeshan taaluu yidhi. Nin wasiir oo macnihii nin la soo doortay, soo xushay oo soo shaqogeliyey, anoo elected ah anaa ka horreeyuu yidhi, selected igama daba hadli karo. Daaqad buu kala baxay sida xaqiiqada ah. Macnihii marin habaabintii iyo annagaa war naqaana iyo is-afjikidii Xamar kama hadli karaan Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle way dhammaatay. Waa laga daba keenay Damuljadiid. Beentoodaa la soo gubay, cabsigelintooda waa la soo gubay. Waa ka haddee magaalada Muqdisho macnihii xabadda iyo hadallada xildhibaanada ka soo baxaya, ma arkaysa Doctor Jilay hadal ka soo baxaya uga daran xabadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Waa ninkii masaajidka barabagandada la daayooy. Si kasta oo bani aadamka Xamar joogaa dal iyo dibad Soomaalida uu isugu daya Xasan inuu u aamusiyo, uu isku daya, laakiin waa kaa Xamar hoteelada waa loogu hanjabay, caawaa laydin dili, guryaha laydinku daadan, dhammaatay. Rag waxaa soo baxay dhuuxa iyo lafaha kala shubtay iyo dhecaanka iyo dhiigga birjeexa, sida macnihii Doctor Cabdirashiid Jilaay oo kale, Sida xildhibaan Kooshin oo kale, sida macnihii xildhibaan Mashruuc oo kale, sida waxaa soo baxay Xasan Cabdinuur oo kale. Waxaa soo baxay dad, ma arkayse, macnihii indhahooda far aan la gelin karin, ilgibidhsi aan samaynaynin, xabadda haddii bay lagu siinayo sidaa. Sidaasaana loo baahan yahay. Waxayna ka dhabaynayaan dhaartii ay u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, in qarankan, ma arkayse, macnihii haddii madaxweynaha uu qaldamo ay ku soo celinayaan waddada saxda. Marka karkarka socda iyo, ma arkayse, macnihii seefaha ay galka ay kala soo baxeen xildhibaanada aad u jeedaan ilaa iyo Nairobi ay taxan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Kenyana isma hayaan, oo waa kan qaadkii mar hore isdagaaleen. Waxay isku galeen African Union markuu Jabuuti, ma arkayse, Geela uu raacay Odinga. Imaaraadkii isugu qaaday, lacag ma haynaa la yidhi, ilaa iyo Ankara a ka soo dhammaatay. Etoobiya iyadaa teedii Addis Ababa reer galbeedka ay ku mashquulsan yihiin. Eritrea xuduudda waad aragteen waxay soo dhoobtay. Mucaaradkii way iskeeneen. Beesha caalamka dowlad kama jirtay dheheen Soomaaliya. Warqad kuma soo qorin oo cad oo ma aydan arkin, laakiin anaa hadda kuu sheegaya, dowlad kama jirtay dheheen Soomaaliya. Now hadda aan ku hadlaa.